Assalaamu calaykum. Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa codsigay, inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyey ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka in xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba hadduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.